Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaaday dilkinba. Dabcan anaa marka koowaad idin salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, barnaamijkan usoo galay waxa weeyaan imaanshaha ina Maxamed Cumar Carte Qaalib iyo waxa sharciga Somaliland uga yaalay arrimaha noocaas oo kale. Ama dabcan halkan waa bahal yar oo aan warqadda saaranaya, shuruucda Somaliland uga taalay iyo sida sifahaas oo kale raggii la mariyey, hadduu yahay ina Buuba, hadduu yahay Sifir iyo nin kaloo isaguna iska diiday oo la odhan jiray ina Omar, Omar Cafiskaba, iyo sidoo kale raggii faraha badnaa ee reer Somaliland ee soo gurya noqday oo dhan. Waxa wanaagsan horta waxa xaaja nimaan ogeyn indhuhu ka rida. Waan arkayaa dadku imka inta badan waxaa dheereeya wararka xasaasiyadda kiciya ama dadku layskaga horkeenayo. Arrintan horta waxaan kasoo bilaabayaa Somaliland sharciga xilligii la ansixiyey ama baarlamaanka la geeyey siyaasiyiinta aada Soomaaliya waxay ka horreysay xilligii Sinaayo, sidoo kale way ka horreysay xilligii Muuse Biixi. Xeerku haddaba muxuu qeexayay? Xeerkan haba ka horeeyaba madaxweyne Sinaayo iyo madaxweyne Muuse Biixi, muxuu qeexayay baa meesha taal. Xeerkaasu wuxuu qeexayay oo ku qoran nin reer Somaliland, xaqiiqdaa fiican oo runtaa wanaagsan, oo xil ka haya Soomaaliya, Soomaaliyadaa aynu dariska nahay, inaanu Somaliland iman karin, xilba ka haya oo reer Somaliland. Sidoo kale waxaa ku qornaa xeerka habka cafinta iyo qofka la cafin karo. Qofka isagoo markaa dabcan hadduu xilka yidhaahdo xilka waan iska dhigayaa oo xilka iska casilo, sifaha u ogolaanaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan warbixinta idinka siiyo ninka la yidhahdo Sifir, oo dabcan Sifir iyo Silaanyo isku hayb ahaayeen, aniguna aan isku haybnahay. Kooxo had iyo jeer dee Ilaahay iyagana ha soo hadiyo, oo iyaguna de dabcan ama hobbigooda ama arag iyagu siday jecel yihiin had iyo jeer wax ku cabira oo wadwada waan arkaya. Horta taasaan idinkugu horreysiinaya. Ninkii la odhan jiray Sifir ee Habar Jeclo ee Samaale, ninkaasu dabcan Siinayaa si gaara ugu baahday, xaqiiqda wanaagsan, weliba isagoo markaa dabcan aan ahayn dee nin isagoo xil weyn hayaba, Siinayaa u baahday. Sababtuna waxay ahayd loogu baahday meesha lahda Kenya, arrimaha siyaasiga ah ee dad badan ay ku wareersan yihiin. Dabeedna wuxuu soo maray sharcigii dhigayay cafinta ayuu soo maray, oo waa dee la cafiyey. Sababta Somaliland yaan idin wareerina dadko, sharciga markaa la ansixiyey mooyo sharci kale oo baarlamaanka yaalla ama maxkamadaha yaalla ama yaalla ama anigaa la odhan doonaa war waa ninkii waa lawn. Kuwa maanta buuqaya hadday sharci la soo baxaan oo qaynuun raacaan, waad arki doontaan. Wallahi waxaan idiin sheegaya, waxaan ku hadlayo iyagu idhaahdo waa sharci, sababta dunida sharci baa dee lagu kala socdaa. Wixii sharcigana sharci bay noqonayaan, wixii dee illegalna waa illegal. Wasaaradda arrimaha gudahana warkeeda waan hayaa oo xaqiiqa. Haddaba Sifir markaan usoo ira daadego, Sifir markaan kuba yaro horreeyo intaanan u daadegin ninkan idhaahda inaa Cumar Carte Qaalib, Sifir arrinkiisu wuxuu ahaa arinu si gaara uu ninka idhaahda Axmed Siilaanyo ugu baahday. Sifirna wuxuu soo maray markaa procedurekii ina Buubaaba uu soo maray oo kale. Labadaba waxaa cafiyey Axmed Siilaanyo. Xilligii Axmed Siilaanyo baana yimaadeen Somaliland. Okay, ninkan baa maanta yimi. Ninkan horta wuu soo qortay warqada cafis, xilkiina wuu ka degay oo iska casilay. Mabda-ii Somaliland iyo bulshada uu kasoo horjeestayna wuxuu ballan qaaday inuu raaligelin buuxda ka bixiyo, waanu kaba bixiyeyba, waabaan aragtay ama qaar fara badan. Marka imika waxaa la doonayaa qolyaha iyagu deele maba iman karaba inay sharci la soo baxaan. Sharci qofkaas ma iman karo. Ninkan dabcan horta xanuunka dana Ilaahay baa keenaa, waana dhibaatooyin ka mid a dhibaatooyinka biniaadanka ku dhaca. Aabihii baa serious oo aada u xanuunsanaya, isaga laftigiisu go-aanka anugu waaban ku faraxsanaya, sababtoo nin kastoo halkaas soo arkay wuxuu dareemayaa tanoo kale cashar bay noqonaysaa. Ma aabahaayo serious oo xanuunsanaya haddaad u tegiba kari weydid ood ummadaadina kala dhimataan. Markaa ninkan wuu soo maray Procedure-kii cafinta, war ciddii dood ka qabta maxkamadaha Somaliland ka jira, waxaa ka jira maxkamad constitutional baa jirta, waxaa jira looyaraa jira, ha la yimaadaan caddayn. Uu kaga duwan yahay raggaa kaleba ee uu Sifirgobo horreeyeyba. Dabcan Sifirgomo horreeyna rag fara badan baa dee jira. Waxaaba jira xitaa nin Omar la odhan jiro, isagoo cafiskaba iska diiday. Ninka aan haddaba iman karin waxa weeyaan ka isagoo cafiska iskii uba diidaba oo raba inuu iskii isaga yimaado oo iska soo galo. Laakiin waxa aad arkaysaan oo dhan ee laydin waalayo, war Somaliland sharci ka yaala maanta oo aan kaa hore ahayn kii waqtigii Daahir Riyaale ee Siilaanyiya ka horreeyey iyo Muuse Bixiba ee dhigayey ninka xil ka haya koonfurta Soomaaliya xil ka haya inaanu iman, ee reer Somaliland inaanu iman karin Somaliland. Laakiin qodob kale uu jiro, qofka xilkaa kan ka tanaasula iyo qadiyadda in la cafin karo, oo weliba cafiska oo soo dalbado, xilkii halkaa ka hayana uu ka tanaasulo. Ina Cumar Artaqaale buu uga tanaasulay xildhibaannimadii, mabda iyo fikirkii uu ka tanaasulay, procedure-kii buu soo raacay. Procedure-ka rag fara badan baa soo raacay oo cid kastaba labaa soo raacday oo reer Somaliland. Mular anugu ma jeclin walaalayaal dhibaataynan dadkaygu galaan oo dhibaato fara badan iyo balaayo ku dhacdo. Waan ogahay dhibaatadana had iyo jeer waxaa ku diirsada qof aan naxariis badan lahayn ama wixii Ilaahay qoran baana iska qoran mar kastaba. Marka waxaan diidanahay in ummadda cunfigan iyo qabyaaladan ay ku dhex wareerinayaan dad qof aan waxba hubsan oo hanfido waalana oo wax iskala boodaya. War wax sharciya la yimaada walaalayaal, oo iska daaya ummaddan isku diraysaan. Cadowgiinuna uu fara badan yahay reer Somaliland. Anigu kor iyo hoosba wax waan idinku sheegaa sharciga uu ku yimi ninka lahada Buuba ee Axmed Silaanyo uu mariyey ayaa beriga sifirna sifir baa marka hore horreeyey, Buubana waa ti loo furay. Buubaga aad arkaysaan ee siyaasiga weyn ee ku jira xisbiga Wadani cafis buu soo qortay oo Somaliland ku yimi. Wuxuu la mid yahay anigoo kale la mid ah. Hadda ka hor Somaliland iyo fikraddeeda gooni lasoo noqoshadii xorriyaddeeda waan ka hor imi, si caddaan oo public-ga baan uga hor imi. Maxaa ii furan? Cafis baa ii furan. Anigoo kale unbuu ila mid yahay. Waan ka noqday fikradda la yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed ee dadka dee midnimada beenta ka samaynaya. Ila midnimadu xumaan maaha, ummadda oo la cayo maaha, ummadda oo la aflagaadeeya maaha, ummadda oo la dhibaateeya maaha. Midnimadu waxay ku timaadaa wanaag. Dunidan aad arkaysaan hadday is dhibaan iyagu way kala tegayaan, waxay ku wada joogaan iyagoo kala diime ah. Waxa weeyaan xeerar iyo ummadee sharciga oo hoggaansan oo shuruucda garanaysa dee, oon iska ahayn dadkeenaan dee sharciba garanayna, dood uu ka soo maqlay oo dee meel iska fadhiya oon wax alaalo wuxuu dunida kala socdaaba jirinba hadduu doono, oo isaga saacaddu kaga fadhiistay berigii reeraha. Nin Habar Jeclaaba midkii wadi baa loo soo daayay, kii Habarunista waa la soo daayay, kii Sacad Musaha waa la soo daayay, niyo kan maxaa loo soo dayn waaye? Ma garanayaan shuruucda. Waladal sharcigu waa ka caawa xilligan annagoo sharci u leh walilaahi isniinta sugayno inaanu meelba u baxnaba howluhu. Markaa waxa weeyaan, anyway, dad yahow hawdiisa laga yaab libax soo hamaansaday. Haddugu waxaad u haystaan qof yuugan iyo waxan kaba helaba. Mararka qaar markaan ku leeqaa reer Somaliland, war waxaan sheergaray, war anigu mid daneeya waxan ma yihi. Dadkan oo dhanna filimaantooda o dhan baan kor kala wada socdaa. Waxaa isku haystaan oo dhanna waa iska waxay iska anay aho, waxba waanay ogeyn mowto madaxaa la isu geliyey. Dadkii wuxuu kala saari lahaana marka hore o dhan bay iska didsan yihiin oo masay ku soconayaan wax qarsajaca. Marka dambe sharciga soo ogaanayaan si markaasay miirsanayaan oo quraan waxaad ka hadlaysaa waa sax. Ila marka hore nin waalan baad tidhi dhinacood ka qortay mowt oo kuma waxaad ka hadashay oo si caadiya u dhaco hortooda yimi baan waxba ku qaadanayn. Waxaan idin qorayaa nambarka asxaabtiiaan fiidkii hore ballan qaaday. Ballantu waa wax wanaagsan, dhinaca WhatsAppka iyo dhinaca sida caadigaaba aad ugu heli karaysaan, oo furahan aan idin soo raacinayo iyo waxaad kusoo kuwa Faransiiska jooga oo iyagu markiiba dee furaha ma soo raacinayan, 09 bay 07 bay ka bilaabeen, 523 4 1 0. Waxa weeyaan waan idinka hubinayay, waa ma doonayo inaan nambar khaldan idin siiyo. 00 33 ama dee waad garan kartaan +33 Waa dadka qofka dibadda meelaha kale igala soo hadlaya. 752347101. Waa kuwa dibadda oo waan meelaha hadda maasajyadiina walaal waan arkaa. Masajirkana ma soo dejiyo, runtaa fiican, Ilaahay runtaa sheega buuri. Waayo waan arkaa pagekaad maasajaro fara badan igu soo qortaan, meel baan ka arkaa meelaha videoda lagala soo dego kalaan ka yar eega, dabadna halkaasaan walaal ka arkaya. Anigu waleega taan xumaan kale iyo balaayo kale bay igu jirin. Anugu baana arkaya, dadku ma arkayaan pageka messengerkaad kusoo qortaan ama fariintaad igu soo dirtaan. Marka waxa weeyaan waa 0033, fure Faransiiska, 752347101. Waana WhatsAppna waa laga helaya. Kuwa Faransiiska iga soo garaaci karana da way garanayaan oo iyagu 07 un bay furaha iyo waxaas iskaga tegayaan. Maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Meel aad joogtaan ba noolaada. Wararka beentaana ha qaadanina, shirkadaha siiya shaqaale ay u yihiin dadkan wararka faafiya, wararka shaydaanka faafiya, oo ma jeclaystaan fidmo inay faafiyaan bay jecel yihiin. Kuwaasaan anagu is haysanaa, dagaal iskula jirnaa, cid kale dagaal iskulama jirno. Ummadda Ilaahay oo dhanna ha wada noolaato, nabadgelyaduna waa wax wanaagsan. Beentu, ninka beenta sheegaana nin fiican maaha oo bini aadanka saxdaa maaha. Nabibiya waxa ay ka hadlayaan oo dhanna waa dood jaban ay iminka isbarbar dhigayaane, midba wuxuu soo xasuusanayaa waxaanu warba ahayn. Qaar baa macaawa dee keenay ninka la odhan jiray odaygii Habarshaad ee la odhan jiray Sifir, kuwan dee dhangagaalaha ee iska qayliya social mediaha kusoo farabatay iyo WhatsApp gruubyada iyo ku badan ayaa waxay keeneen ha Sifirba waa sheeka Sifir. War Sifir Silaanya gaar ugu baahday, si gaar oo special ugu baahday. Weliba Sifir Somaliland waxbuu taray, ilan dadkan reer Somaliland qofka waa taray iyo qofka wax tarin ma kala yaqaanaan mowta. Waa dameeradhaan raacda, waxay iskala soconayaan qaar cadowba ku hadday doonaan wax ka duminaya, weliba siyaasaddan hore u fahmi maayaan. Ninka la yidhaahdo Sifir guusha uu Somaliland uga soo hooyey berigaa cafintiisa uu Silaanya u baahday, sotaa Kenya safaaraddu inooga furantay, safaaraddeennaa Kenya ka furantay reer Soomaaliya ma ogola, iyagu waxay doonaan ku sheegan. Soo kuwan calankaa laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ay ku qorantay, qaar halkaasay kusoo qorayaan ninankii muxuu Masar u sitaa, Masar bay ku sheegeen, halkaasay idinla marayaan. Dadkuna waxaad ku jirtaan meel yar oo soo buuqa ku jirtaan. Markaa Kenya waa tii berigaa inoo soo furtay safaaraddii Somaliland ee ilaa imika shaqeysa. Bal haddaad igu beeninaysaan qofkeebaa ka horreeyey, kuwiina aan waxba ogeyn aan xoogaalka hayna iskana dhurmayo, hadda iska dhurmayo. Ninkaas Sifir dhahdaa saasuu berigaa ku yimi, buubaano cafis buu ku yimi, xilkii halkaana uu ka degay, midnimadii wuu ka noqday, procedurekana saasuu buuxiyey, saasaana lagu ogolay. Ninkan isaguna in Cumar Cabdiqaalan wadadii oo kale unbuu maray. Marka waa xeer haddii Somaliland ay ka soo saarayso oo mar dambe xeerarkan dee xukuumaduhu dabcan markay soo saaraan waxay maraan baarlamaanka, baarlamaan kadibna baarlamaanku markay baaskareeyaan, hadday baaskareeyaan, hadday dee diidaan, madaxweynuhu awood uu dastuuriya u leeyahi jiraa oo ay mararka qaar oo haddii loo baahdo. Markaan loo baahnayn iska si caadiyo majority vote ay ku maraan, kadibna waxay aadayaan meesha la yidhaahdo aqalka sare, upper houseka Somaliland. Waa inagu waxaan leenahay sida Faransiiska oo kale golo guurtoo sareen leenahay, sida baarlamaankan iyo Faransiiska iyo habkaas oo kalean qaadan. Golaha guurtoodu markuu sharciyeeyo wixii sharci noqonayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee iska haysataan iyo ninkan la dhahdo iminka ninka ahayn oo kale dadku is odhan doonaan malaa isagu difaacaya. Markaasay soo gaadhaan laamaha dowladda oo dhan oo la dhigaa xitaa immigrationada sharcigu sharcigaan markaas sooba gaadhinba oo aan oolin hay-adihii sharci dejinta ee aan oolin kuwii maxaakimta ee maxkamadaha sare. Dee qofka ku doodayo waad iska daalaysaa una waa dadkii wixii sharcigaa horeba ku doodi jiray ee dabadna markay daalaan daalaan isku soo dhici jirnay ee odhan jiray adugu shaqaalaato dowladda u shaqeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.